Aad iyo mahad oo dhan Eebbe u sugnaatay. Saaka waxaa direct oo ka timi daawo Bisha Cas u socota oo Nairobi to Laascaanooda, waana markii labaad ee hay-adda Bisha Cas ay daawo halka uga soo degto. Waxaan dhammaan hay-adaha iyo cid kastoo ay khusayso aan u sheegaynaa in ay kala soo degaan madaarka Laascaanood waxalaali wixii facility maxay to ay u baahan yihiin oo ay maxay ka heli doonaan facility iyo fududayn fara badan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadweynaha SSC Khaatumo iyaguna ina wixii cargo ah sidaasoo kale ay u baahan yihiin inay kala soo degaan. Aad iyo aad baanu annaga aan ugu faraxsannahay ama mahad runtii aan u soo dhowaynaynaa in ay dadku madaarkooda kala soo degaan wax alaaliya wixii cargo ay u baahan yihiin, iyadoo ay ka heli doonaan wax alaaliya wixii fududayna ee dhinacayaga. Aad baan u mahadsantahay.